Horeen kusoo dhawo warbaahinta Daljir, adoo magacaas saxan adoo ku bilaabay.
Bismillaah, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Axmed Jaamac Xasan.
Axmed, xeebta Boosaaso timi, waa maalin Jimca ah. Waxyaabaha ay kaaga duwan tahay maalinta kale maxay tahay?
Maalmahan kale waxay iga duwan tahay waa maalin dalxiis. Isbuucaas waa maalinta nasashada, maalin iideed maadaama ay tahay. Mar walba waxaan imaadaa maalinta Jimcada oo kale badda si aan waqtigayga ugu qaato halkaas, aan ugu nasto, baddaasna ugu dabaasho ukaa.
Marka waxyaabaha aad jeclaan lahayd in badda oo lagu soo kordhiyo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in hoteello iyo meherado waaweyn iyo meelo lagu nasto iyo meelo kafeteriyaal badan loo sameeyo, iyo in sidoo kale nadaafadda iyo waxyaabo badan lagu dadaalo, si mar walba dadku ay ugu soo hirtaan oo loo soo daawasho tago.
Marka markii kugu horreysay miya?
May, marar badan baa imaadaa, muddo badan waa imaanayay, jimco kastana inta badan waa imaadaa, waana meesha keliya ugu soo dalxiisatay jimcada.
Waxyaabaha kula yaabka badan ama aad ku aragtay xeebta maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ila yaabka badan aan ku arko mar walba carruur yar yar oo badda ku dabaalanayso kale aanay gaarin, mar walba loo soo kaxeeyo, iyadoo sidoo kale loo adeegsanayo caafimaad ahaan loo isticmaalo. Mararka qaar waxaa dhacda in qof uu ku yidhaahdo biyo intaa iga soo qaado, caagada intaa iga soo shubto, biyo iga soo qaado, biyaheeda dawaa baa la yidhi. Iyo dad mararka qaar ku oranaya badda igeey oo kale, magaalooyin kale ka yimid oo kale, aanan xeebo lahayn ama bad lahayn, oo kule caafimaad ahaan baan u soo aadnay, ma inta badan arkaysa.